War Ciise, Ilaahay ka baqa. Waa ka qabatee.
Wararkii ugu dambeeyay magaalada Laascaanood, dagaalka ka socda ee xilfaha la iskugu qaaday nimankii huwantii oo intay isku qurbaxeen dad ciidda ka badan iska dilay, qaar badanna ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenkii magaalada Laascaanood oo isaguna ku dhintay arrintaasi. Waa maxay waxa ka dhexeeya nimankii Ciise Maxamuud ee beesha Majeerteen oo iyaguna jiidii Guumays inta ay baneeyeen jidgooyo loo dhigtay, dabadeedna dagaal Dhulbahanta Cumar Maxamuud iyo reero kale isugu tageen digada la iskaga dhigay? Sidoo kale magaalada Laascaanood oo dilalku maalinba maalinta ka dambaysa iyo habeen kasta ay iska dhacda, iyada oo kumayaal qof ay kor u dhaafayso dilalka ka dhacay tan iyo intii Somaliland ka tagtay magaalada Laascaanood, iyagoo leh waryaa hargaheegii uun nagaga celiya oo Somaliland mar kale fursadna siisa iyadoo nala joogta. Sidoo kale maciishada gobolka Sool Bari waa inta ay degaan nimanka huwantiye, sidoo kale inta cirka isku shareertay magaaladii Buuhoodle gaajo loogu baktiyayo, qiimaha maciishada kiiska bariishka sonkorta oo aanu soo qiimaynay iyo dadka oo halkaas ku baktiyaya, iyada oo weliba xilligan lagu jiro xilli weliba yaro barwaaqo ah. Barnaamijka iyo kuwo kaleetaan idiin haya maxaa dhimasho iyo dhaawaca. Marka hore barnaamijka kusoo dhawow, sheer garee, meel fog gaadhsii, kuna soo dhawow. Dagaalka maantu mu ahayn dagaal maanta oo keliya dhacay, wuxuu ahaa dagaal baryahanba laysku cartamay. Nimankii Ciise Maxamuud oo jiidda hore ku jiray oo naf iyo maalba u huray oo weliba nimankaa Dhulbahantay aada u caawiyey, waana dadyowgii ugu horreeyey ee soo gurmada ee gurmad ciidan iyo mid dhaqaalaba la soo gaadha nimankaa huwanta. Okay, Ciise Maxamuudku waxay joogeen jiidda hore, khaasatan Guumaysta, Salinta, eriyadaasi taagnaay. Ciidankaasi wuxuu ahaa ciidan dhowr isugu jira, laakiin waxa ugu awood badnaa laba ciidan oo mid uu ahaa ninka la yidhaahdo ninkii inta badan dagaal oogaha ah Jimcaale kuwa haystay, iyo kuwo kaleeto oo ina Danay ina Diyaano ninka la yidhaahdo Ciiltiraayo la baxdayna Quuje. Ninkaasi uu isagu ciidamadii BSF-ta u badnaa ay ka mid ahaayeen oo uu mushaaharaadkii dhaqaalaha iyo wuxuu dhanba halkaa ka heli jiray, jiidana ku jiray, hubiyo ciidan badanna watay, oo ahaa nimankii ugu horreeyey ee xiliyadaa soo gurmaday. Si kastaba ha ahaatee, ciidankii bartaa ku jiray oo dhimasho iyo dhaawac aada u fara badan ay ku dhacday marka hore oo ahaa dadkii ku hoobtay meesha ayaa haddaba waa tii doorashadii Puntland dhacday. Jimcaale waa kii mar weeraray, waa tii waxaasoo dhan dhacday, waa tii nimankii lagu qayliyey, miidhiyihii baa lagu soo jeediyey, waxaasoo dhan baa dhacay. Maxay tabanayaan haddaba jiidda uga baxeen? Waxay tabanayaan nimankaasi Dhulbahantay, waxay leeyihiin war waad noo sinayseenoo nimankayagaa Majeerteen dee idinma kala xigno, laakiin waad la safateen. Kow horta Siciidani waxay hoos ka siiyeen nimankii garaadadahaa, nimankii Dhulbahante ee ay qoreen ee xildhibaanada ahaa, iyagoo dadkiina u sheegay in aanay waxba ka jirinoo SSC Khaatumo ay ka hoos baxday nimankii Puntland. Siciidani hawshii markii uu dhammaystay, 17kii xildhibaanba way ka leexdeen nimankii Cumar Maxamuudna way ka leexdeen nimankii, waa la isugu tegey halkaasi, miidhiyihiina waa lagu soo jeediyey. Waxaa laga dhigay niman dagaaloogalyaala oo saddex qolo la safan. Ismaaciil Cumar Geelle bay yidhaahdeen iyo Muuse Biixi iyo Xasan Sheekh. Taasaa lagu shaambadeeyey niman qarandumisa, Garoowe raba inay gubato, Laascaanood inay burburto, howlo noocaasa dhinaca Dhulbahantaa beesha Baharsame ayaa u qaabilsanayd, dabadana ka waday. Haddaba gaadhi yaroo suuga oo waxaan la yidhaha suugaga yare Somaliland today ilaa iyo kumayaalka dhidhow ay ka haysatay ciidda ka badan ee xeryaha buuxiyaa qaar ka mid oo Laascaanood shidaal ahaan maalintii dagaalka loogaga yimid ayay horta isku dileen. Gaadhigaasi baa markii hore qolooyinkii ismadii garaadadii kuwaasaa ka garnaqay, beesha Ciise Maxamuud baa loo xukumay gaadhigii. Markaa markii xalay toole ayaa markii ay jiidda baneeyeen baa layidhi nimankani maadaamay jiidda baneeyeen.
Ninkii Jimcaale la odhan jiray baa dagaal abaabulaya uu Deni kaga soo horjeedo oo uu leeyahay Deni wuu ku shubtay, aqbali mayno iyo waxyaabo lamida. Iyo nimankan maadaama oo ay Dhulbahantana uga eexdeen, ay yidhaahdeen Puntlandna waanu ka baxnay, waxa meesha ma yaalla, sababan dhiig ugu daadinaaye, sababtaasi usoo baneeyey. Nimankii Bahar Samadii iyo wixiibaa isku tegey, faji baa loo dhigay, nimankii waa loo walaaqay, samadaa loola baxay, jidgooyaa loo dhigtay. Jidgooyadii markii ay arkeen dagaal bay iyaguna abaabuleen. Dagaalkiibaa markaa dhacay. Dabadeedna xalayto waa la kala gaadhay, ergadii baa la galay, waar kala jooga, waa la kala saxeexday. Saaka subaxii baa laysku bilaabay. Dagaal baa dhacay weyn, waa la isla hoobtay, dad badan baa ku dhintay. Dhimashada iyo dhaawaca aada u xag beeshay. Dhimashada waxaa ka mid ah dadka dhintay guddoomiye ku-xigeenkii gobolka Sool ee Laascaanood, degmada Laascaanood ku-xigeenka u ahaa Cabdifitaax Geebatoole, oo ahaa nin ugaadhyahana oo Naaleeye Axmeda. Ninkaasi isagu dhexdhexaadintuu ku jiray, Ilaahay naxariisto jannaha siiye. Ciidan buu watay, wuxuu lahaa dadkii lahaa weeyi, waar kala jooga, waxa badda inaga joojiya oo inaga qaboojiya waxaas laha, laakiin lama dhegaysan. Nimankaasi waxa ku dhacday in markaasi uu ninkaasi dagaalkaasi ku geeriyoodo. Dhimashada ilaa hadda inta la diiwaan geliyey 14 qof bay marasaa sidaan warka ku helano. Dhaawacuna ilaa 20 buu kor usii dhaafayaa. Dhaawacyo khatari way jiraan. Dadka dhintay waxaa ka mid ah dad shacaba oo iyagu xabadii markay laqleen isyidhi kala qabtoo baabuurka haystoo kala jooga yidhi ay xabadii leeftay. Waayo maalintii hore markii ay isdilayeen nimankii Bahar Same iyo Jaacsiyaad, markii ay dadkii kala dhex ordeen xabadii way joojiyeen inta badan, laakiin nimankani maysan joojin. Okay, taa ka soko weli arrinta way sii socotaa, xilli kastana farahay ka bixi kartaa. Deegaanka Maraagu iminka ayuu dagaalku xoog uga socday. Sidoo kale waxaa la filaya inay Puntland u gudubto oo Garowe dagaalka ka bilaabmo. Wixii wararee kasoo baxa waan idiin soo gudbin doonaa, laakiin magaalada Laascaanood ayaa iyadana waxay khatar ugu jirtaa dilalka habeen kasta dhacaya ee intay dhalinyaro iska soo cabaan khamri ay iska dilayaan cid doonto, kufsigii, balaayadii, waxyaabaha dhacaya, mashaakilka dhacaya. Kumayaal dad ah ayaa habeen walba iska dhinta oo lalaayahay oo xabad la iskala dhacaa. Xabaddii waxay ka noqotay meel caadiya. Nimankii Arsenaashiiba waxyaaba badan intaa qoranaya oo waxaan ku ciidamo qoranaya oo wax kun kooxood bay noqdeen durba. Maadaama dhaqaale jirin, dowladi aanay waxba siin, ay yar tahay inkamkii dakhliga soo gelayaa, ciidan 11,000 oo dhalinyaro meelaha iskaga jiro qoryo iyo wax helay, waxay dhacayeen bay dhici karayaan, waxay samaynayaan bay samayn karayaan. Aad bay nimankii Arsenaalna nimankaa dhalinyarada ee iskuuladii ka yaacay qoriga qaatay ay uga faa'iidaysteen. Magaaladii Laascaanood habeen walba dilal baa iska dhaca, saacaday doontay xabadu iska dhacay, saacaday doontay isas rasaaseeyeen qolooyin dhalinyara, waxaasoo dhan baa dhaca. Maciishadii baa iyadna aada ugu qaaliyooday. Buuhoodle way saamaysay oo iyaduna waa sidaasoo kale oo maamulkama jiro. Waa laba magaalo oo aanay cidna maamulin, oo aanay cidna Puntland ma hoos tagaan si caadiya, Somaliland ma hoos tagaan, Soomaaliya ma hoos tagaan, meelay maamulaan ma jirto. Waxaa loo dhiibay caag yaroo la yidhaahdo SSC Khaatumo. Waxaa la yidhi waxaad keentaan Habar Jecliyo Habar Yoonis iyo Warsangelida idinla degta, maamul baa laydiin samayn, tii baanu keenaynaa bay yidhaahdeen. Hubkii oo dhan ee intaasoo dhan lasoo iibinayay in Somaliland uga tagtay, kuwo kaloo Puntland, balaayo dhanba saa iskugu dhex qoofalan. Dhalinyaradii markaa maalin kasta waxba la iska dilay. Okay, gobolkii dhaqaale ma soo galo, cashuur ma helaan, sidoo kale ma helaan dekada ay wax kala soo degaan, waxay cashuuraan ma jirto, waxay soo saaraan ma jirto, wax kastaa wuu ku dul burburay. Marka waxaan rabaa inaan maciishada in yar idinka soo qaado magaalada Buuhoodle. Magaalada Buuhoodle maciishadu waxay maraysaa kiishka bariiska $80 buu marayaa. Sidoo kale sonkorta waxay maraysaa $97. Daqiiqdu waxay maraysaa $75, waa kiishka. Haddaba waxaas oo dhan oo dhacaya ayaa magaaladii ayaa weliba waxaa lagu jiraa xilligan xilli ay xoolihii iyo dee wadanku iska yar barwaaqay uu roobab da'een. Xilliga jiilaalka ah way kasii daraysaa, dadkii ma goynayaan. Waxaa laga yaabaa qoyskii shanta qof ahaa inay u baahan yihiin $1000 taqriiban inay ku noolaadaan. Heerkaasay maraysaa. Dadkii walaal way burbureen, way baaba'een, khaati bilaahi bay taagan yihiin. Tollaa iyo Somaliland maruu noo soo celiyey taagan yihiin, bilaa maamul, bilaa nidaam, wax kastaana wuu burbur. Welibana faa noole fari kama qodna, laakiin iyaga kibir dowladoodii iyo nidaamkoogii inta lagu diray lagu dhaqaajiyey ayaa hadhcad lagu yidhi ku mudaharaada. Lag ninkii u kariyey dishaa liisha doqoneed, waa kii Maxamed Nuur Fadal sidaas lahaaye. Ma waxa weeyaan wixii leg iyo nolol iyo baxal iyo barwaaqo la gelinayay maanta waa kuwa ka bilaa iskuulka, ka bilaa tayada, ka bilaa aqoonta, balaayo dhan waataa dushooda hoganaysaa caalamkan sidii kaleba dhaqaalahaan u burbursan. Barnaamijka sheergareeya, aad iyo aad baan idiin.